Isbitaalka dhimirka ee Dr Xabeeb oo ay ku jiraan boqolaal bukaano ah islamarkaana la dhibaatoonaya xanuunada maskaxda ayaa maanta bukaanada ku jira isbitaalka waxaa lagu wareejiyey 10 neef oo ari ah, waxaana ugu deeqay qoyska reer Ibraahim Qaasim oo ka mid ahaa, Allaha u naxariistee, marxuum Xaaji Maxamuud Ibraahim oo ka mid ahaa ganacsada Soomaaliyeed, kaasi oo ku geeriyooday Muqdisho. Deeqdan ayaa waxaa loogu talagalay in dabka loogu shido bukaanada kala duwan ee ku jira isbitaalka dhimirka ee Dr Xabeeb. Ugu horeyn waxaa madasha lagu wareejinaya deeqdan ka hadlay Nabadoon Cabdi Xuseen oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed iyo sidoo kale aqoon-yahan Maxamed, waxayna ugu baaqeen dadka uu Alle waxsiiyey inay garab istaagaan bukaanada isbitaalka Dr Xabeeb.
Sababaha halkan aan u nimid waxaa ugu weynaay inaan dadkan ayaga ee Soomaaliyeed ee meel kastaba laga keenay macduuriinta ee aan soo booqanno, taas oo aan u wadnay in yar oo anigoo ku hadlaaya magaca xoogaagaa yarka ee soo dhiibay familka reer Ibraahim Qaasin ay ugu tala galeen inay u hediyeeyaan walaalkood Xaaji Maxamuud Ibraahim Qaasin oo Ilaahay naga jeclaaday, insha Allahu tacaalaa, ahaay walaalkayn qiimo leh. Marka dadka Alle oo wax siiyey ee Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadkaas ayaga eh war waxa la taro. Adduunkan waa laga tagaa, aakhiraa naga dambayso. Qof waliba dariiq furanaa jiroo la wada aadaa. Intan la dhimanin ee aan nala ku dukanin ee wax aan naloo sadaqaynin, waxaan sadaqaysanno.
Walaalkeen Doctor Xabeeb oo u istaagay howl dhan, Ilaah u fududeeyo, u ducayno, hawshan lagu garab istaago. Isla markaasna maxaa idhaahdaa walaalaha kale ee qof walba mudacay mid meel mudan, qofkii awooda inuu ku awoodo daawo u keeno, kii dhar u keeni kara, kii qalaab u keeni kara, kii u ducayn kara, bal in isagana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryaynaa biismaan xusna wa sifaat alculaa dadaalka uu sameeyo Ilaahay isagii ehelkiis ku barakeeyo, ku dhowro, ku barbaaro, maxaa la kunadgala insha Allahu tacaala. Ilahan ka baryaynaa. Sidoo kaleeta waxaan Ilaah ka baryaynaa walaalkeen marxuumka dhintay Xaaji Maxamuud, Ilaah u naxariisto.
Maamulka isbitaalka Dr Xabeeb oo lagu wareejiyey deeqda maanta la soo gaarsiiyey bukaanada isbitaalka ayaa ka mahadceliyey deeqdan.
Annagoo ah isbitaal Xabeeb ahna maamulihii isbitaalka, waa ka guddoonnay qaraabadii soo dhiibtay oo reer Ibraahim Qaasin ahayd, waa ka guddoonnay. Waa wixii sadaqada insha Allah. Ilaahay ikana qabriga wadaadka Allah u waasiciyo. Xaaji Maxamuud tacsiyeyna wada tahay, Ilaahay aan wada baryaynaa.
Dr Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Dr Xabeeb, maamulaha guud ee isbitaalka Dr Xabeeb, ayaa waxa uu sheegay in weli isbitaalka ay ka jiraan baahiyo kala duwan, waxaana uu fariin u diray qeybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaan maanta ka ducaynaynaa tacsi ma aha, waa duco aan u ducaynayno Allah u naxariisto walaalkeen ex ganacsade Xaaji Maxamuud Ibraahim Qaasin oo runtii ahaa nin saqaya, nin taqi ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, sadaqada ha lagula soo degdego meelahan oo kale, cisbitaallada, xabsiyada ha lagula soo degdego.